Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa soo bandhigtay adeeg cusub oo aan hore dunida looga isticmaalin oo lagu magacaabo Voice ID. Barnaamijkan ayaa awood u leh inuu aqoonsado oo uu kala saaro codadka macaamiisha ka diiwaan gashan barnaamijkani. Adeegani ayaa markii koowaad lagu daahfuray hay-adda caalamiga ah ee Care International oo bixisa adeegyada gargaarka ah ee lagula dagaalamo saboolnimada, iyadoo ay si fudud u adeegsatay inay mucaawimooyin ku gaadhsiiso dad danyar ah oo hore ugu iman jiray xarunta hay-adda si ay uga qaataan deeqahaasi mucaawimada ah, balse barnaamijkani ay isticmaaleen iyagoo jooga guryahooga, islamarkaana si fudud u helay deeqahaasi. Madasha lagu daahfurayay barnaamijkani ayaa Khamiista 21-ka bisha koowaad ka qabsoontay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, mas-uuliyiin ka kala socday shirkadda Telesom iyo hay-adda caalamiga ah ee Care International, agaasimaha waaxda tiknolojiyadda ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo marti sharaf kale oo ka kala socday hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ahba. Ugu horeyna, agaasimaha guud ee shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Cabdirashiid Cabdiraxmaan, oo ka hadlayay madashani ayaa sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay barnaamijkani, isagoo tilmaamay inay ka wasaarad ahaan kala shaqayn doonaan barnaamijkani shirkadda Telesom.
Maadno aynu daah furayno ee aqoonsiga codka aynu isticmaalna arrimaha gargaarka, farxad bay runtii noo tahay ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaan arrimaha bulshada iyo qoyska oo runtii ka shaqeysa arrimaha social protectionka ee dalka. Barnaamijkan runtii muhiimad aada u ballaaran buu u leeyahay dalka iyo guud ahaan fulinta adeegyada gargaarka ee aanu bulshadeena siino. Gaar ahaan wuxuu sidoo kale dalkeenna faa'iido ugu sii yeelanaya barnaamijkan. Markaynu si fiican tijaabadiisa iyo aynuga baxno howlihiisa oo dhan, wuxuu noqon doonaa product aynu u dhoofino dalalka jaarkeena oo laga faa'iidaysto, oo shirkaddeena Telesom ay runtii hormood ku tahay, iyadoo adeegsanaysa iscaawinayaan GSMA iyo Care International.
Agaasimaha xidhiidhka caalamiga ah shirkadda Telesom, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan, ayaa isaguna dhankiisa iftiimiyey muhiimadda adeegani casriga ah uu leeyahay bulshada, isagoona sheegay in shirkadda Telesom ay ku dhiiratay hirgelinta barnaamijkani.
Runtii markaanu groupka ku wada jirnaynu isweydaarsananay, waxyaabihii commentskii dadku ay sameynayeen kasoo baxaysay waxay ahayd dee qoladii lacagta la siinaya la caawinayay ayaa yidhi, "Warniyo bahashiiba shaxaadkii ayaa naga yaraado." Dee nin weynoo intuu meesha tago kaarhkiisii sito oo halkan farta saar la leeyahay ayay markii hore ahayd, laakiin imika ninkii isagoo iska joogay lacagtiisii yareed ugu soo dhacaysaa beertiisa, isagoo iska qodanaya ayay ugu soo dhacaysaa mobilekiisa. Marka taasina dee waxay siinaysaa dignitygii bay ilaalinaysaa qofka runtii, isagoo baahan wax qaadanayay, haddana waxay u ilaalinaysaa dadnimadiisa iyo shakhsiyaadkiisa bay runtii u ilaalinaysaa.
Agaasimaha waaxda tiknolojiyadda ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, Maxamed Axmed Cumar, ayaa sheegay in shirkadda Telesom ku guulaysatay horumarinta adeegyada bulshada, waxaana uu iftiimiyey in adeegani cusub uu ka mid yahay tusaalayaasha muuqda ee horumarka.
Kan maanta aynu joognaano waaba u tusaale barnaamijka aqoonsiga codka. Anigu sidaan aada iminka uga fahmay hadalkii madaxdii Telesom iminka iga horreysay, waa qofka meelihiisaa iska meereysanaya in lacagtii ugu soo dhacdo mobilkiisa, taasna ay fudaydiso in uu, maxaan idhahdaye, yimaado goob uu wax ka qaadan lahaa amaba uu culays ku iman lahaa shaqooyinkiisii kala duwanaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya shirkadda Telesom ee barnaamijkan fudaydisay.
Xamse Kooshin oo ah mas-uul ka tirsan hay-adda caalamiga ah ee la dagaalanka saboolnimada ee Care International, oo ah hay-addii ugu horreysay ee ka faa'iidaysatay adeegani casriga ah, ayaa isaguna dhankiisa fariin u diray hay-adaha caalamiga ah inay adeegsadaan adeegani casriga ah oo uu ku tilmaamay inuu fududaynayo waxyaabo badan.
Runtii technologygan aynu maanta daah furayno waxa weeye waa technology cusub oo markii ugu horeysay adduunka laga isticmaalay. Runtiina waa arrin Ammaan u leh Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adihii ka shaqeeyey ee xaruntoodu tahay Somaliland inay markii ugu horeysay technology noocan oo kale adduunka oo dhan laga daafuro. Actually ma cusba in codka laysku aqoonsado ama la isticmaalo technologyga codka uu qofka aqoonsanayo, laakiin waxay cusub tahay in hay-adaha caalamiga ah ay u isticmaalaan technologygan si ay adeega ay bixinayaan ay u gaadhsiiyaan bulshada baahan ee ku kala nool daafaha dunida iyo meelaha ay ka shaqeynayaan.
Khadiir Qowdhame, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.